سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم.
Fardaha waxaa lagu tiriyaa xayawaanada quruxda badan ee dadku ku raaxaystaan aragtidooda, maxaa yeelay quruxdooda ayaa ka duwan kana saraysa quruxda kale ee xayawaanada kale. Middaasi waxaan filayaa inay tahay xaqiiqo sugan oo aysan jirin inaysan cidna diidi karin, maxaa yeelay Alle weyne wuxuu xayawaanka faraska ugu mid dhigay aadanaha waxyaabaha ay ku raaxaystaan quruxdooda oo aad ay u damaaciyaan inay helaan mar waliba. Wuxuuna Alle weyne Qur-aankiisa ku leeyahay:
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Waxaa loo qurxiyey dadka jacaylka waxyaabaha nafta ay damaacido ay ka mid yihiin haweenka, carruurta, wax badan oo dahab iyo qalin ah, yacni xagga maaliyadda ah, fardaha laylan oo qurxoon, xoolaha iyo dhul si fiican u beeran. Waxaan filayaa in aayaddani Qur-aanka waxay sheegtay inuusan jirin qof bini'aadam ah oo muslim iyo gaalba diidi karo, sababtoo ah bini'aadamka waxaa lagu saliday jacaylka intay aayaddaasi sheegtay oo ay ugu horayso haween, carruur, maal badan oo dahab iyo qalin leh inaan aruursanno, fardaha laylan oo quruxda badan si aan ugu dakayno ama aan ugu faanno, xoolo aad u tiro badan, dhul beereed aad u weyn. Waana inta maanta qof bini'aadam ah oo bari iyo bugux, koonfur iyo waqooyi joogaba uu aad u jeclaan lahaa inuu intaasi isku helo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu aadanaha mar walba u sheegay nimcooyinka uu ku galadaystay, balse ay mar waliba u xasuusnaadaan jiritaankiisa iyo inuu isaga Alle yahay midka abuuray koonkan oo dhan iyo waxa ku dhex nool oo dad iyo jinba ah, iyo wax walba oo nuuxnuuxsada oo beri iyo badba ku nool. Iyadoo aan middaasi aan ka duulayno ayuu Alle weyne wuxuu si gaara inoogu xusay in faraska uu ka mid yahay waxyaabaha aan sida gaarka u manaafacsano. Wuxuuna Alle weyne Qur-aankiisa ku leeyahay:
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Waxaan idiin abuurnay fardo, baqallo iyo dameero inaad fuushaan oo aad ku socotaan iyo qurux ahaanba, wuxuuna abuuraa Alle waxyaale kale oo aadan cilmi u lahayn. Qur-aanka kariimka ah meelo badan oo ka mid a waxaa lagu soo hadal qaaday xayawaanka faraska, wuxuuna faraska ka mid yahay kuwa uu Alle weyne ku dhaartay marka ay joogto waxqabadkooda xagga dagaalka ama jihaadka. Wuxuuna Alle weyne uu leeyahay:
والعاديات ضبحا.
Waa igu fardaha ee ordaya iyagoo hinraagaya.
فالموريات قدحا.
Oo ka shidaya madag dab ah qoobabkooda markay ordayaan.
فالمغيرات صبحا.
Oo qaadaya duulaanka oogga hore intaanan qoraxda soo bixin.
فأثرن به نقعا.
Oo ku kiciya boor sida duruuraha oo kale muddo.
فوسطن به جمعا.
Oo horay u gala xagga midka ku jira bartanka cadowga, waa safka hore ee. Sidaasi oo kale Alle weyne wuxuu muslimiinta si gaara xilliyada dagaalka ugu tilmaamay in ay laylistaan ama ay leyliyaan fardaha iyagoo u diyaarinaya dagaalka, si ay ugu cabsi geliyaan cadowgooda ama ay u bajiyaan markay arkaan duulaanka fardaha ku soo socda tiradooda iyo hinraagooda.
Wuxuuna Alle weyne Qur-aankiisa kariimka ah mar kale inagu leeyahay:
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Una diyaarsada iyaga lidkooda dhammaan wixii aad kartaan oo awood ah oo ay ka mid tahay fardaha, idinkoo ku bajinaya ama ku cabsi gelinaya cadowga Alle iyo kuwa kale ee la jira oo aydaanan ogayn, laakiinse uu Alle og yahay. Haddaba waxaa halkaani kaaga cad in faraska uu ka mid yahay xayawaanaadka waxtarka weynka u leh bini'aadamka, gaar ahaan marka ay joogto dagaalka, maadaama uu faraska uu ka mid yahay xayawaanaadka bartanka ka dhex istaaga cadowga si walba uu dagaalka u qaraar yahay. Insaanka meel walba uu dunida ka joogo waxay aad u jecel yihiin in noolahani ay hantiyaan. Haddii aan dhanka Soomaalida iyo fardaha eegnana, waxay Soomaalidii hore fardaha meel weyn kaga jireen noloshii Soomaalida ee reer guuraaga ahayd, iyaga oo ku mahmaahay: haddii aad xoolo doonayso, Xamaro ag joog; haddii aad xilo doonaysana, Xamaro ag joog; haddii aad xaraga doonaysana, Xamaro ag joog. Dhanka kale, Qur-aanka kariimka wuxuu ka sheekaynayaa bandhig aad u weynaa oo Nebi Sulaymaan loogu soo bandhigay fardo aad u tiro badan. Nebi Sulaymaan waxaa galab galabaha ka mid ahayd loo soo bandhigay fardo wanaagsan oo dheereeya, wuxuuna ku mashquulay inuu dulmariyo gacantiisa dhogortooda uu bogid uu la dhacay aawadeed, ilaa iyo wakhtigii salaadda casar ay dhaaftay oo qoraxda ay ka dhacday. Waa intii uu la dhacsanaa quruxda fardaha loo soo bandhigay. Nebi Sulaymaan wuxuu aad u jeclaa fardaha wanaagsan ee dheereeya, laakiinse markii ay ka yeeshay inuu hilmaamo salaadda, wuxuu goostay inuu isaga tago Alle dartii. Saa markii uu sidaasi yeelana, wuxuu Alle ugu beddelay fardaha booskoodii dabayl loo saqiray oo ku shaqaynaysa isaga amarkiisa. Dabeeshaasi uu u noqotay Nebi Sulaymaan gaadiidka ugu orodka badan dunida oo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العظيم.